إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، الله سبحانه وتعالى ayaa mahad ballaaran iska leh iskugu kaana keenay fii beytin min buyuuti illaahi subxaanahu wa tacaala, guri guryaha Alle subxaanahu wa tacaala ka mid ah, inoo qadaray inaan caawa iskugu imaanno oo aynu diintiisa isxusuusinno, isku baraarujinno. Allahas ayaa subxaanahu wa tacaala mahad ballaaran iska leh. Waxaa kale oon maaragtay intaa ka dambe aan u mahad celinayaa munadamada la yidhaahdo Munadamatu Nuuri Alumma, Nuur Alumma, oo run ahaantii iyadana dhalinyarta iyo sheekhaba juhdi fara badan yacni ka geysteen arrimaha dacwada. Dhalinyartaas yacni run ahaantii waxay bixinayaan oo juhdi ah oo dadaal ah wax la og waa yaryahay. Juhdigaana in lagu taageero oo dacwadu iskama socon karto, luga ma laha. Dhammaanteen sida hadda cinwaanku yahay baa mas-uul ka ah. Waxay ahayd dhalinyarta yararka ah hamiga iyo maaragtay ay qaadeen oo maaragtay himaddaa sare in dadku la wadaagaan oo ku taageeraan oo dhaqaalo ku taageeraan oo xataa socsocodkooda ku taageeraan. Arrinta ayada in laga warqabo aad ba u fiican tahay. Intaas ka dambe, insha Allahu tacaala, mowduuca aynu ka hadlayno muxaadaradeenu ku saabsan tahay waa dacwada. Dacwadu oo Alle subxaanahu wa tacaala dadka loogu yeero inay mas-uuliyad naga wada saaran tahay ayuu mowduucu ku saabsan yahay. Waxaa dhici karaysa in badan oo dadka ka mid ah inay filayaan dacwada in laga rabo wadaadaha, dacwada inay gaar ay ku tahay ninkii culamo ah, ama ninkii caamo ah dacwo aan laga rabin. Sidaas baa laga yaabaa inay dad badan ay fahamsan yihiin. Laakiin caawa waxaan rabnaa in aynu si fiican u fahanno in dhammaanteen aan ducaadnahay, dacwona lagaba rabo, kulligeen dacwo inna laga rabo ayaan rabnaa inaan caddayno. Haddii aan nahay rag, haween, odayaal, dhallinyaro, culummo, caamo, kulligeenba in maaragtay mas-uuliyiin, kuwa maaragtay shacaba, dhammaanteen dacwada ina laga rabo ayaan maaragtay rabnaa inaan daliilkeeda aan idin maqashiino oo aada maaragtay si nin walba, ilaa waajib wixii kugu ah inaad ogaato, soo maha? Wixii waajib kugu ah iyo maxaa kaala gudboonaya intuu dhan yahay waajibka ku saaran, nin walba waa inuu fahmo, waa inuu fahmo. Marka insha Allahu tacaala waktiga u dhaxeeya bayna alcishaa'eynka wuuba iska yaryahay, si fiican arrintaasi ha loogu dheg raariciyo oo maaragtay aynu ismaqallo. Waxaynu ka bilaabaynaa marka ugu horeysa xukmu dacwati ila Allah, Ilaahay dadka in loogu yeero oo dacwadan loo istaago sideedaba xukunkeedu muxuu yahay? Waa su-aasha koowaad. Dacwadu waa waajib. Yay waajib ku tahay? Waxay waajib ku tahay qof kastoo muslima, gabar kastoo muslimada, mid allaala mid kasta waxaa waajib ku ah inuu dadka diintan uu gaarsiiyo inta tabartiisa ah, inta uu u cilmi leeyahay, inta uu ka yaqaano. Ilaan cilmiga dadku ooma sinno. Marka nin walba heerka uu cilmigiisu joogo bay dacwadiisuna ay waajibkiisu u yahay. Laakiin si guud waajib baa naga wada saaran oo kulligeen waajib bay nagu tahay inaynu dacwada u qubno oo u istaagno. Maxaa daliil u ah? Daliilka koobaad, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin Ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam baa waxaa lagu leeyahay, waxaad tidhaahdaa, kani waa jidkayga, Alle subxaanahu wa tacaala ayaan ugu yeerayaa calaa basiiratin, calaa cilmin, cilmi iyo ogaansho aan ogahay inuu xaq yahay jidka isaga ah yaan dadka ugu yeerayaa. Yaa sidaasi laga rabaa? Ana, anigoo Muxameda buu Ilaahi sala allahu calayh wasalam, yaa sidaasi layga rabaa. Waman ittabacanii, qofkii i raacay oo islaamnimada qaatay oo iimaankii qaatay, isagana wakaas jidkiisa. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii, aniga iyo ciddii i raacday dhammaantanno wakaa jidkanagi. Wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Alla ayaa nasahan, mushrikiintana ka mid mihi. Waxaa ka mid ah daliil kale, waxaa ka mid ah qowlu llahi tacaala: qul inamaa umirtu an acbud allah walaa ushrika bihi ilayhi adcuu wa ilayhi ma'aab. Yacni wuxuu leeyahy Allah subxa, waxaad tidhahdaa baa la yidhi, qul inamaa umirtu, waxaa lay amray, an acbud allaha, ilahay inaan caabudo, walaa ushrika bihi, aana waxna la wadaajinin cibaadadaasi, ilayhi adcuu, alla xaggiisa baan dadka ugu yeerayaa, wa ilayhi ma'aab, noqoshadeydana xaggiisa ayay ahaatay. Wuxuu kaloo leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Jidka Rabbiga dadka ugu yeer xikmad adoo adeegsanaysa iyo wacdi wanaagsan, ta quruxda badanna kula dood hadday dood timaado. Waxaa ka mid ah adilada waadixa iska cad ee tusinaysa qof walba inay dacwadu waajib ku tahay nabiga sala allahu calayh wasalam qowlkiisa uu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Qofkii arka munkar oo idinka mid ah, oo waayo waa dadkii mu'miniinta ahaa, man ra'aa minkum munkaran, qof allaala qofkii munkar arka oo idinka mid ah, falyugayirhu biyadihi, gacantiisa ha ku zuuliyo. Fain lam yastatic, hadduuse awoodin, fabilisaanihi, carabkiisa ha ku zuuliyo oo ha kaga hortago, ha inkiro. Fain lam yastatic, hadduuse carabkiina kari karin, fabiqalbihi, qalbigiisa ha ku zuuliyo. Wadalika adcafu aliimaan. Iimaanka meesha ugu dambaysa halkaas waay, wax kasii dambeeya ma laha. Culimmadu waxay dhaheen takyiirka markii la leeyahay falyugayirhu biyadih, gacantiisa ha ku zuuliyo oo ha ku bedelo marka la leeyahay, waa qofkii awood u leh arrintaa iyada ah, gaar ahaan dadka maaragtay mas-uuliyiinta ah, ama maaragtay reer mas-uulka ahaw, ama maaragtay magaalo mas-uulka ahaw, ama maaragtay dowlad mas-uulka ahaw. Qofka mas-uulka ah ama aabbaha ah ama maaragtay adigu mas-uulka ah yaa waxaa laleeyahay gacantaada ku bedel hadduu gacantii kara. Maxaa yeelay, maxaa tusi? Wuxuu leeyahay nebigu sal ly slam: muruu awlaadakum bisalaati lisabcin, awlaaddiina waxaad afartaan salaada toba markay 7 jiraan salaada amra, wadribuuhum calayha licashrin, markay 10 gaaraanna ku garaaca. Gacan baa isticmaashay. Markaad ku aragto cunugii inuu maarata isagoo 10 jir 10 gaaray oo haddana tukanayn, gacanta oola tag baa lagu. Ama takyiirka bedelaadda carabka lagu bedelayo waa naseexadii dhammaan dadkao dhan baa isticmaali. Haddiise cabsi ay timaado oo munkarkii munkar ka weyn inuu yimaado, amase uu maaragtay dhibba ka soo gaaro qofkii daaciga ahaa oo laga baqo, markaasay imanaysaa qalbigii uu imanaya inuu ku inkiro. Marka qalbiga lagu inkirayana waxaa la rabaa laba arrimood: qalbiga inuu ka karho oo uu shayga isaga ah uu karho, iyo meesha iyada ee munkarka lagu hayo inuu ka tago. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna alsalaa wayu'tuuna azakaat wayutiicuuna allaha warasuulahu ulaa'ika sayarxamuhum allah in allaha casiizun xakiim. Mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka qaarkood qaarka kale ayay weli u yihiin. Sifaadkoodana waxaa ka mid ah in ay maaragtay isfaraan waxa macruufka ah, waxa munkarkaana iska reebaan. Waxaa ku yimid fataawada lajna daa'ima, yacni maaragtay culummada hay-at kubaar alculamaa, culammada maaragtay Sacuudiga, Culimmadooda ugu waaweyn, lajnada daa'imka ah, waxay fatwadooda ku imaaday oo ay sheegeen oy dhaheen: yajibu cala almuslimi an yuballiga maa ladayhi min cilmin min alcilmi. Waxaa waajib ku ay dhaheen qofka muslimkaa inuu gaarsiiyo wixii cilmi ah oo agtiisa ah, qalla dalika aw kahura, ama ha yaraado waxaasi ama ha badnaado, liman lam yaclamhu, qofka aan ogeyn inuu gaarsiiyo. Nacam, min duuni taxdiidi waqtin, iyadoon waqti la xadidaynin, aw qadrin min alcilmi, cilmiga heer ka mida ama qadar ka mid ana aan la xadidayn oo la dhehaynin qofkii intaa yaqaana yaa dadka diinta gaarsiin aan la dhehaynin. Nacam, Min wuxuu dhaha min duuni taxdiidin biwaqtin aw qadrin min alcilmi siwa alxaajati ilaa bayaani maa cindahu wa tabliiqih. Wax keliya loo baahan yahay waxaa waye inuu caddeeyo wixii maaragtay cilmi ah uu garanayo oo dadka uu gaarsiiyo. Markaasay soo deliishadeen, adilay keeneen. Waxaa ka mid adilada sheegeen: balliquu cannii walow aaya. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: war dadka iga gaarsiiya, xataa hal aayadna ha noqotee, dadka ummadda iga gaarsiiya. Idan haddaad hal aayad taqaano macnaheeda, baahideediina aada aragto inay taagan tahay, inaad gaarsiiso waajib bay kuu noqotay, ogow. Waayo marka ninkaan aayad aqoonin, waayo ninka aan cilmi dhogood aan ka buuxin, waayo ninka maaragtay muslimka ah ee ahlu salaadka ahee waxa uu maqlay tirada ka badnayn. Idan kulligan ducaad ma nahay? Waajib ma nagu tahay mise naguma ah? Kulligan waajib baa nagu wada noqotay. Waan kala maaragtay badan nahayoo waa xoogaa wala kala cilmi badnaan karaa, laakiin nin walbaba in ku filan inay ku waajibto dacwadii horta nin walba waa hayaa. Wuxuu kaloo leeyahay nebigu sal ly slam, oo adiladii ay keeneen ka mid ah lajnadu hay'at kubaar alculamaa ay keeneen, xadiid Axmed uu warinayo iyo Tirmidi iyo Ibn Xibbaan, Ibnu Mascuud laga warinayo radia allahu canhu, wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayh wasalam baa wuxuu yidhi: nadara allahu imra'an samica mina shay-an. Ilaahay ha ifiyo oo ha nuuriyo qof wejigiisa, macnaha qof naga maqlay wax, faballagahu kamaa samicahu, oo dadka sii gaarsiiyey siduu u maqlay u sii gaarsiiyey. Maxaa yeelay fa ruba muballagin, waxa badan mid la gaarsiiyey oo awcaa min saamicin, oo haddana ka weeleyn badan oo ka fahmi badan, yani maaragtay fahamka diinta uu suu u fahmaya naska ay ka badan tahay kii soo wariyey. Nacam. Waxay kaloo maaragtay ay deliishadeen culummada, waxyaalay deliishadeen waxaa ka mid ahaa yacni maaragtay in Allah subxaanahu wa tacaala ummadda oga digay kitmaanka cilmiga in la qariyo. Cilmi yar baa taqaanaa, wixiina waad arkaysaa in munkar lagu jiro, mana inkiraysid. Halkaa iska ilaali, meesha khatar baa ku jirtaa. Waxaa jirta wax kitmaanulcilmi la dhaho, cilmiga qarintiisa dembi buu leeyahay. Waa maxay dembigaas? Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Kaba soo qaad ba adiga caamaad tahay, cilmi badan ma tiid, culimmadana ka mid ma tiid, munkar baad arkaysaa, shib baad ka tiri. War culummadu waxaa dhihi, war culummadu waxan bay dadka maaragtay may ka qabtaan, war culummadu sidan bay yeelaan. Adigina dogo waad aragtaaba inuu munkar yahay, waad garan, way kaa dhaadhacsan tahay, xaaraan inay tahay way kaa dhaadhacsan tahay, laakiin ma hadlaysid, shib baad dhihi. Allah muxuu leeyahay? Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinaya maa anzalnaa min albayinaati, wixii bayinaadka ah caddaynta aanu soo dejinnay aayaadka lagu caddeeyey, iyo walhudaa hanuunka ah, min bacdi maa bayannaahu linnaas, dadka markaan u caddaynay kadib kuwa maaragtay qarinayaan oo ka aamusayaan, maa bayannaahu linnaasi fi lkitaabi, kitaabka aan ugu caddaynay ka dambe, ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanuhum allaacinuun. Kuwaas Ilaahay baa lacnadii, kuwa wax lacnadoo malaa'igtaana way lacnadayaan. Arrintaasi marka khatar sooma intaasoo dhan markaa isku soo aruurino, soo ma tusinayso dacwada iyo diinta in la gaarsiiyo iyo munkarka in la inkiro, macruufka dadka la amro, waajib kulligan inay nagu tahay? Arrintaa mashaki baa ku jira. Nin walba hadda waxaan u malaynaya inay ka dhaadhacday. Nacam, iyadoo ay sidaa tahay haddana waxaa niri qof walbaba inta cilmigiisa yahay waa inuu diinta ka sheego. In aadan waxaada aqoonin iska sheegto iyadana dembi bay leedahay, oo haddii aadan waxaada garanaynin aad maaragtay iska leeda korto oo aad khalado, waxaan rabay uun maaragtay inaan dadaalo oo wax maaragtay aan kala tuuro, kuma anfacayso. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu leeyahay? Waxa uu leeyahay: Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batana wاlإثma walbagya bigayri alxaqi waan tushrikuu biallahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Yacni muxaramaadka, waxyaalihii la xarimay markuu Alla tiriyey oo ay ka mid tahay, wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha, Rabbigay waxa uu xarimay fawaaxishta, waxyaalaha faaxishada ah ayuu xarimay. Maa dahara minha wamaa batana. Nacam, marka qofka marka waxaa nidhi waxaa waajib ku ah wuxuu yaqaana inuu sheego, ama wuxuusa aqoonin inuusan ka hadlin baa la rabaa, uu ka aamuso. Maxaa yeelay dembi bay ku noqonaysaa, waxayna noqonaysaa Ilaahay oo lagu been abuurtay, Ilaahay oo lagu been abuurtay ayay noqonaysaa. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuuna bay soo gelaysaa, Ilaahay in lagu been abuurto ayay noqonaysaa. Wuxuu kaloo leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, waxaadan cilmi u lahayn ha raacraacin. Middaasi waa qodobka koobaad oo ah yacni maaragtay xukunka in dacwada dadka loogu yeero, in macruufka lays amro, munkarka in layska reebo, qof kasta waajib inuu ku yahay, adiladeedii wataasiyada. Qodobka labaad, hadduu waajib nagu yahay, haddana waxaan rabnaa inaan ifino fadliga Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey qofkii waajibkaa ka soo baxa, waajibka isaga ah qofkii ka soo baxa fadliga uu Ilaahay siiyey inaan wax ka tilmaanno. Waxaa ka mid ah addacwatu ila Allahi axsanu alaqwaali wa ashrafu alacmaal. Alle subxaanahu wa tacaala oo dadka loogu yeero, yacni aqwaasha wax lagu hadlo wixii ugu wanaagsanaa weeye, camal lagu hadlana, camal la sameeyana kii ugu wanaagsanaa weeye. Nacam, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka oraah wanaagsan axad Alle subxaanahu wa tacaala dadka ugu yeeray, isaguna camal suuban sameeyey, wa qaala inanii min almuslimiina, oo haddana iimaankii laga helay iyo maaragtay towxiidkii oo yidhi waxaan ka mid ahay muslimiinta. Wuxuu leeyahay alimaam Alxasan Albasri raximah llah, aayaddan markuu akhriyey ka dambe, waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin, waxa uu yidhi: hada xabiibullah, kaasi waa kii uu Alle subxaanahu wa tacaala uu jeclaa. Hada waliyullah, kaasi waa weliga Ilaahay. Hada safwatullah, hada khiiratullah, hada axabu ahli alardi ila Allah. Alle subxaanahu wa tacaala adduunka axadku ugu jeclaya waa kaas. Ajaaba, wuu ajiibay, fii dacwatihi, yeeridiisii buu ajiibay. Wadaca annaasa ilaa maa ajaaba Allaha fiihi min dacwatihi. Qodobka labaadee tusinaya fadliga uu leeyahay dacwadu ay leedahay waxaa ka mid ah addacwatu ila Allahi sadaqa. Haddaad kelimad macruufa aada qof amarto, wax munkara aad tiraahdo war waxaan iska daa, sadaqaad baxsatay. Ogow, qof sadaqa baxsadoo kalaa tahay. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu alay slam, xadiis uu Imaam Muslim uu warinayo, can Abi Dar ka warinayo radia Allahu canhu, wuxuu leeyahay Rasuulku sala Allahu alay slam baa wuxuu yidhi, buu yidhi, wa amrin bimacruuf wa amrun, xadiidku ugu dheeraa, wa amrun bimacruufin sadaqa wa nahyun can munkarin sadaqa. Yacni macruufka oo laysfaro waa sadaqo, munkarka oo layska reebana waa sadaqo. Idan adiga oon waxba bixinin oo lacag bixinin, keliya wax wanaagsan oo dadka aada fartay, wax xun oo dadka aad ka reebtay yaa sadaqo kula baxday. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha fadliga ka mid ah tusinaya fadliga dacwada ay leedahay, addaaciyatu ila Allahi yuktabu lahu min alxasanaati mithlu daacaati man dacaah. Qofka Alle dadka ugu yeera waxaa loo qorayaa qofkii aad u yeertay ee ku ajiibay wixii daacaha uu sameeyo, adigana isagoo kale ajirkaas oo kale laguu qorayaa. Idan waa fadli weyn. Nacam, maxaa daliil u ah? Xadiid uu warinayo Imaam Muslim can Abi Hurayra radi Allahu canhu uu ka warinayo ayaa wuxuu leeyahay Rasuulku sala Allahu calayh wasalam: man dacaa ilaa hudan, Qofkii dadka hanuun ugu yeera, kaana lahu min alajri, waxa uu ajirka xaggiisa ka leeyahay, midla ujuuri man tabicahu, dadkii raaceen ajirka ay heleen oo kale uu leeyahay. Laa yunqasu dalika min ujuurihim shay, yani lagama nuqsaamayo ajirkooda, waxba lagama nuqsaaminayo. Waxaa ka mid ah fadliga dacwadu ay leedahay, addaaciyatu ila Allahi tastakfiru lahu jamiicu alkaa'inaat, yacni makhluuqaadkoo dhan baa u istikfaar Ilaahay u weydiin, dembi dhaaf bay Ilaahay u weydiinayaan. Hadda ogow, adiga wax yar baaba samaysa, war munkarkan daa, war salaada tuko, war waxaan iska dhaaf, war sidan yeel, intaas baad maaragtay dembi dhaaf xagga Alle kaga helaysaa. Wax kastaa Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiin. Wuxuu leeyahay Nabigu sala Allahu calayh wasalam, xadiid uu Bazaar wariyey, Alimaam Alalbanina uu leeyahay waa saxiix, Caaisha radi Allahu canha laga warinayo, waxay tihi Rasuulku sala Allah alay slam wuxuu yidhi: mucallimu alkhayri, dadka khayrka dad kuwa baraan, yastakfiru lahu kullu shayin xata alxiitaanu fi lbaxri. Yacni wax kasta ayaa dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyaan, xataa kalluunka badda ku jira ayaa Ilaahay dembi dhaaf ku weydiinaya. Qodobka shanaad waxay tahay, Alla subxaanahu wa tacaala ayaa maaragtay ku ammaani qofka isaga. Addaaciyatu yuthni allaahu calayhi fi lmala'i laclaa, malaa'igta agtiisa joogta ayuu agtooda ku ammaanaya qofka daaciga ah. Xadiid uu warinaya Imaam Tirmidi, uuna leeyahay waa xasanu saxiix, Abi Umaama Albahili uu ka warinayo, ayaa wuxuu leeyahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baa waxaa loo sheegay laba nin. Labadaa nin mid waxaa la yidhi waa caabid, midka kalena waxaa la yidhi waa caalim. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: fadlu alcaalimi cala alcaabidi, midka caalimka ah fadliga uu dheer yahay midkan cibaadada badan waxa weeye buu dhahay, ka fadli calaa adnaakum, sida aniga aan oga fadli badnahay kiina ugu hooseeya. Uma qaala wuxuu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu, Ilaahay iyo malaa'igtiisu, wa ahla asamaawaati waalaaraadiin, iyo samaawaadka, yacni maaragtay malaa'igta joogtay wixii jooga iyo arlada, xata annamla, xataa quraanjaba ha ahtee, fii juxriha, oo godkeeda ku jirta, wa xata alxuutu layusalluuna calaa mucallimi innaasi alkhayr. Waxay u ducaynayaan dhammaantood, waxay u ducaynayaan dadka kuwa baraan dadka maaragtay khayrka baraan. Qodobka lixaad waxay tahay, addaaci ila Allahi tanaaluhu dacwatu nabiyi sala Allah alay slam, qofkii dacwada dadka ugu yeera ducada nabigaa ku dhici, sida uu warinaya Alimaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajah, Alalbanina uu leeyahay, Alimaam Alalbani uu leeyahay waa saxiix. Ibnu Mascuud laga warinaya radi Allahu canhu, Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: nadara Allahu, Ilaahay ha ifiyo, imra'an samica maqaalatii, maqlay qof intuu maqlay oraahdayda, faballaqaha, gaarsiiyey. Faruba xaam, marka wuu u ducaynaya, nadara Allahu, Ilaahay ha ifiyo oo ha nuuriyo wejigiisa qof yacni maaragtay intuu wax iga maqlay haddana sii gaarsiiyey. Faruba xaamila fiqhin, waxa badan qof fiqhi xambaarsan oo hayra faqiihin, haddana aan faqiih ahaynoo aan maaragtay xifdisan keliya. Wa ruba xaamila fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu, waxaa kaloona badan qof maaragtay cilmi xambaarsan oo gaarsiinaya qof isaga ka fahmi badan. Qodobka toddobaad waxay tahay alajru alcadiim liman ihtadaa calaa yadayhi rajulun waaxid. Ajirka faraha badanee la sheegay haddii qof Ilaahay kugu soo hanuuniyo, ajirka fara badanee loo sheegay. Alimaamu Albukhaari wa Muslim waxay warinayaan can Sahl bni Sacdin radi Allahu canhu, nabiga sala Allahu calayh wasalam inuu Cali bin Abi Taalib ku yidhi: fawallaahi laan yahdiya Allahu bika rajula waaxida khayrun laka min xumuri nacam. Wuxuu leeyahay Rasuulku sal lla ly slam, Ilaahay baan ku dhaartee, Alla subxaanahu wa tacaala inuu qof hal qof kugu hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan geela kuwiisa gudguduudan. Qodobka sideedaad waxaa maxay? Laqad bashara Allahu ducaata ila Allahi bilfalaaxi fi dunya waalaakhira. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bishaareeyey ducaadda inay liibaanaan adduun iyo aakhiro. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ha idinka mid noqoto idinka ummad, ha idinka mid noqoto oo ummadda dadka khayrka ugu yeeraan, amraan macruufka amraan, munkarkana ka reebaan, kuwaasina waa kuwa liibaaneen buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Intaasna waxaan kaga soo gudbaynaa fadligii lagu sheegay qofkii ajiibe oo waajibkii aan sheegnay. Waxaan idhi qodobka koowaad, dacwadu qof kastay waajib ku tahay. Haddana waxaan sheegnay fadliga ay leedahay haddaad waajibkaa ka soo baxdo.
Haddana waxaan sheegaynaa cuquubada ummadda ku dhacaysa hadday ka tagto alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar. Hadday ummaddu ay ka tagto inay waxa macruufka isfarto, munkarkana iska reebto, cuquubada ka dhalanaysa ayaan sheegaynaa. Cuquubo shaamil ah ayaa ka dhalanaysa oo maaragtay aan la kala soocaynin. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah xadiid uu Abu Daawuud warinayo, alimaam Alalbanina uu saxiix yeelay, can Abi Bakr Asidiiq radi allahu canhu, waxa uu yidhi: yaa ayuha annaas, inakum taqra'uuna hadihi alaaya, waxaad akhrinaysaan buu yidhi aayaddan, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Aayaddaas baad akhrinaysaa oo aayadda daahirkeedu waxay tusinaysaa adigu haddaad sidaad iskaga toosnaato, cid kale waxa maaragtay ay ku jirto adi dhibkaama soo gaarayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo, calaykum anfusakum, naftiina laazima, laa yadurukum, idin dhibi maayo, man dalla, qofkii dhuma, ida htadaytum, haddaad idinku hanuuntaan idin dhibi mayso. Marka arrintaasina sidaa looma wado, wuxuu rabaa fahamkaasi inaan loola jeedine, yacni maaragtay haddii aad waajibkaaga ka soo baxdo, waay waajibkaaga markaad ka soo baxdo ka dambe oo lagu diido, haddaad adigu markaa iska toosnaato, waxaas adig kii halaagsama, waxba adig dhibkaaga iman maayo. Wuxuu leeya: wa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay buu yidhi, oo yaquulu dhahaya: ina annaasa idaa ra'w aldaalima, dadku hadday arkaan qofka daalimka ah, falam ya'khuduu calaa yadayhi, labadiis gacmihiisana ayna qabanin, awshaka, Ilaahay waxa uu u dhow yahay, an yacumahum allahu biciqaabin min cindihi, Ilahay inuu ku camimo oo uu kulligoodba wada maaragtay uu ku qabto ciqaab xaggiisa ka aatay. Idan marka aayaddii maxay noqotay? Aayaddu waxay noqotay adigu waajibka horta ka soo bax, munkarka inkir, macruufkana amar. Haddii la qaato khayr, haddii la qaadan waayo markaa ka dambe ayay imanaysaa calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum, markaasay imanaysaa. Nacam. Qodobka labaad waxaa ka dhalanaya cadamu ijaabati ducaa, ducada inaan la aqbalin. Haddii munkarkii intii la arko oo la inkiri waayo, ummaddii ka aamusto, in ummaddii intay ducaysato laga aqbali waayo, ummaddu intay roob doonto in laga aqbali waayo, ummaddu intay balaayada Ilaahu naga qaad dhahdo laga maaragtay rafcin waayo ayaa ka dhalanaysa. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah nabiga sala allahu calayh wasalam xadiid uu warinaya alimaam Axmed iyo Tirmidi, Albanina uu yidhi waa xasan, can Xudayfa ibn Alyamaan radi allahu canhu, wuxuu leeyahay rasuulka sal ly slam: waladii nafsii biyadi, waxaan ku dhaaranayaa Allaha naftaydu gacantiisa ay ku sugan tahaye, lata'murunna bilmacruuf, waad amraysaan oo amraysaan waxa wanaagga, walatanhawunna cani ilmunkar, munkarkana waad reebaysaan oo reebaysaan, ow layuushikana allahu, Ilaahay waxa uu maaragtay u dhow yahay, an yabcatha calaykum ciqaaban min cindi, inuu Alla agtiisa uu ka soo saaro cadaab ciqaab xaggiisa ka ahaatay. Uma latadcunnahu, waad baryaysaan, falaa yastajiibu lakum, idima aqbalayo, idima ajiibayo. Intaasina qodobkaas waxaan kaga soo gudubnay iyadana, yani maaragtay wixii ka dhalanaya haddii laga gaabiyo dacwada iyada. Qodobka afraad waxay tahay: man axaqu nnaasi bidacwatina? Hadday dacwadii waajib nagu tahay oo dhammaanteen aan ducaad nahay, dacwadeenna yaa u xaqnimo badan? Qofka ugu horeeya ee u xaqnimo badan in dacwo la gaarsiiyo horta waa naftaada. Adiga isku bilow awalan, adiga naftaada iswacdi, iswaani. Yaa soo raaca? Ilmahaaga iyo xaaskaaga iyo midba midkuu kaaga dhow yahay. Dacwada hadba naftaadaad ka bilaabi, ilmahaaga, xaaskaaga, walaalaha, adeerada, ilma adeerada, qaraabadii o dhan, kuwaasa horta u xaqnimada. Maxaa daliil u ah? Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: war dadkii iimaanka laga helayo, naftiinna ilaaliya, naftiinna ilaaliya, ahalkiinnana ilaaliya. Oo maxaad ka ilaalinaysaan? Naaran, naar ka ilaaliya, waquuduha annaas, waxa lagu shidayo oo maaragtay shidaalka u ah uu yahay Dad iyo walxijaaratu dhagax, calayha malaa'ikatun ghilaad, waxaa ka shaqeeya oo shaqaale u ah malaa'ika kan shidaadun adag, laa yacsuuna Allaha maa amarahum, aan ku caasinayna Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu faray, wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii la amrana samaynayaan. Wuxuu leeyahay oo kale Alla subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa isagoo la hadlaya: waandir cashiirataka alaqrabiin, u deg jifadaada ugu dhow, qaraabadaada kuwa kugu dhow u deg. Marka daaci baa tahay, qof kastaba waa daaci. Waxaa awal waajib marka naftaadii baa laga bilaabo, haddana qaraabadaada, hadba midba midkuu kaaga dhow yahay yay waajib kuusii tahay. Ayib, alimaam Mujaahid wuxuu leeyahay: quu anfusakum, yacni waxaa laga wadaa buu yidhi, awsuu ahliikum bitaqwa Allaahi waadibuuhum, waxaad u dardaarataan cidihiinna taqwada Alle kuna edbiya. Alimaam Qataada wuxuu leeyahay: muruuhum bidaacati illaah wanhuuhum can macsiyatih. Wuxuu leeyahay daacadiisa Alle subxaanahu wa tacaala amra iyo kana reeba macsiyadiisa. Cali bin Abi Taalib radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: quu anfusakum waahliikum naaran, callimuu ahliikum khayran buu ku fasiraya, ahalkiina waxaad bartaan khayr bara. Zayd ibnu Aslam radi Allahu canhu waxa uu leeyahay: lama nazalat hadihi alaaya, aayadda markay soo degtay, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran, qaaluu yaa rasuula Allah, waxay dhaheen rasuulka Ilaahayow, haada waqiinaa anfusana, naftannada waa ilaalinay, fakayfa biahlina, seen ahalkana u ilaalinayna? Qaala wuxuu yidhi: ta'muruunahum bidaacati illaah, waxaad amraysaan daacada Alleh, watanhownahum can macaasi illaah. Marka tani waa ammaane. Marka ammaano markaasi dhammaanteen waajibkaasaana saaran, wuxuuna naga saaran yahay nafteenna, wuxuu naga saaran yahay ahalkeenna, wuxuu naga saaran yahay hadba kii noo dhow, wuxuu naga saaran yahay ummadoo dhan. Ammaanadaasna in la gudbiya ayaa la doonaya. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: innaa caradna alamaanata, ammaanada waxaan u bandhignay, cala asamaawaati waalard, samaawaadka iyo arada iyo waljibaal iyo jibaashaan buuraha u bandhignay, fa abayna an yaxmilnahaa, way diideen inay ammaanada qaadaan, wa ashfaqna minhaa, way ka baqeen, wa xamalaha alinsaanu, insaan baa dhabarka u ritay, innahu kaana daluuman jahuulan, waa mid naftiisa dulmin badan oo jaahilnimo badan oo maaragtay iska mas-uuliyadda iska qaatay. Waa marka haddaad aabba tahay, haddii aad zawj tahay, haddii aad tahay yacni maaragtay haweeney, qof kastaba mas-uuliyaddaas inuu qaataa la doonaya, mas-uuliyaddaas inuu ka soo baxo, daaci inuu yahay isu arko. Balaayadaba waxay ka timidba markii la yidhi wadaad unba daaci ah, markii la yidhi hawshani diinta xil wuxuu ka saaran yahay wadaad un, ninkii kale isagu nin maaragtay shuqulba kulaba ma ahaba. War arrintaas soo ma jirto? Arrintaa way jirtaa. Arrintaasi meeshaas balaaya ka dhacday. Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allah alay slam: kullukum raacin, dhammaantiin waxaad tihiin mas-uuliyiin baa tihiin, wa kullukum mas-uulun can raciyatih, qof walbana wixii la raaciyey yaa wax laga weydiinay. Alimaamu raacin, ninka madaxweynaha ah oo madaxda ah waa mas-uul, wa mas-uulun can raciyatihi, raciyadiisiina waxbaa laga weydiin. Waalrajulu raacin fii ahli, rajulku ninku yacni maaragtay ciddiisuu mas-uul ka yahay oo raaci u yahay, wa huwa mas-uulun can raciyatihi, wixii la raaciyeyna waa la weydiinaya. Waalmar'atu, xataa islaanti, raaciyatun fii beyti zawjiha, gurigeeday mas-uul ka tahay, wa mas-uulatun can raciyatiha, raciyadeeday mas-uul ka tahay. Waalkhaadimu raacin fii maali sayidihi, khaadimkuna isaguna waxaa weeye maalka sayidkiisuu mas-uul ka yahay, wa mas-uulun can raciyatihi. Culummadu waxay yidhaahdeen: alraaci huwa alxaafid almu'taman. Raacigu waa maxay? Waa midka xifdiya ee lagu ammaansaday, almultazim salaaxa maa qaama calayhi, wixii maaragtay loo diray inuu toosiyo ayuu mas-uul ka yahay. Ayib, wuxuu kaloo leeyahay Nebigu sal lla ly slam: ina Allaha saa'ilun kula raacin, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiin doonaa qof kastoo mas-uula cama istarcaahu, wixii uu raciyo oga dhigay oo ku ammaansaday. Xafida dalika am dayac, arrintaasi ama ha xifdiyo ama ha dayacay waa la weydiin. Xataa yus'ala arajulu can ahli beytihi laga weydiiyo. Nacam. Qodobka shanaad, addacwatu bilqudwati alxasana. Qodobkan waxaan rabnaa inaan ku xoojinno warkeennii hore.
Warkeenna hore cinwaanka guud ee muxaadaradu waxay ahayd dhammaanteen dacwada xil baa naga saaran. Arrintaa iyadaa marka waxaa nidhi xilkaasi qof walba intuu diinta ka yaqaano ayaa la rabaa inuu ku gudbiyo. Mararka qaarkood waxaa dhici karaysa in qofku uu isdhaho hadalkii amuu yacni maaragtay sidii la rabay aada u gudan weydaa, laakiin cilmi fara badan buu xambaarsan yahay. Waxaa marka la rabaa oo dacwada ka mid ah in qofkii isaga diinta ku dhaqmo, diinta inuu ku dhaqmo. Maalan waxaa weye ciddiisa oo kale diinta inuu ay ka arkaan isaga. Ciddiisa waa inayna ku baranin been, waa inayna ku baranin wax munkara, wax isdabamarin, waa inayna ku baranin xatooyo, waa inayna ku baranin xan, waa inayna ku yacni qofkii marka waa daaci isagoo xataa hadlin yuu daaci iska yahay. Cidda dhan waxay garanayaan aabbo qaad ma cuno, salaad kama tago, masaajidkuu ku tukadaa, zakuu bixiyaa, qaraabuu xiriiriyaa, been ma sheego, agtiisa laguma xanto, yacni maaragtay way garanayaan. Hadday rabaan inay xantaan, aabbo inuusan ogolayn bay ogyihin. Marka dhaqankiisaaba dacwo iska aba, isagoo hadlinba yuu dacwo iska yahay. Marka aabbihii marka waa lagu dayanayaa, hooyadii baa tabtaas ah, ilmihii baa ku dayanaya. Marka waxaa la yidhaahdaa addacwatu bilqudwa alxasana. Midna aabbo kale qaadkiibuu soo qaadan, wuu soo dhigan, qaroofi oo dhan buu u yeedhi, halkan oo dhan wuxuu dhihi halkanaan ku qayilaynaa. Ilmihii buu sigaarka u dirsan, qaadkii baa loo gogli, wuu wada caayi, wuu wada dili, wuu wada maaragtay wuxuu ku hadlayo cantarbaqashka waad yaabi, jiiraanka oo dhan baa ka acuudu bilaysta, wahaakada. Ilmihii marka weligood waxaanay ka arki jireen, isagana way ku dayanayaan. Marka qudwadu, ku dayashadu waa wax jira. Insaanka sidiisaba waxaa la dhahaa ibnu bii'ati. Insaanku waxaa weeye xataa haddaad u fiirsato dad hadday isla socdaan oo hadda idinkoo kooxa intaan dhaqaaqno oo hadda aan bannaanka u baxno meelaha qaarkood maaragtay oo ama maaragtay jid fiican aan lahayn kusoo baxno, mid un baa na hormari oo saa meel unbuu iska mari, sida maaragtay idihii oo kale waa isdabagelaan kulli. Waxaa waye meeshuu maray unbaa la wada mari. Way inta badan ma badno inuu dhaho mid walba ana meel gooniyaa iska mari, yacni meeshuu kan maray adooba fikirinba unbaa la iska raacay un. Marka bini aadamku wuu isku daydaa. Marka waxaa la rabaa yacni qudwadu in laisku daydo oo wanaagga lagaaga daydo waxay ka mid tahay dacwada. Yacni dacwadu keliya ma aha hadal, ee in maaragtay ficilka adigii aad daaci noqoto oo adigii diinta intaa isku dhaqdo ummaddii ay kugu daydaan arrintaa iyada ah. Ayib, waxaa wax yar ka ishaaraynaa marka adilada tusinaysa arrintaasi muhimka inay tahay, yacni maaragtay ay muhim tahay qudwadu. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ambiyada uu ka soo sheekeeyey ayuu wuxuu ku yidhi rasuulkiisa, ayuu wuxuu ku yidhi: ulaa'ika aladiina hada allaahu, kuwaasi waa kuwii Ilaahay uu hanuuniyey, fabihudaahu muqtadih, hanuunkooda ku dayo, hanuunkooda ku dayo ayaa la yidhi. Waa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayaa waxaa laleeyahay kuwaasi ambiyadii laga soo sheekeeyey waa kuwii Ilaahay uu hanuuniyey, hanuunkooda ku dayo ayaa la yidhi. Markii Alla subxaanahu wa tacaala maxaan ku dhahayey isaga uu sabirsiinayey Nabiga sal ly slam dhibkii uu ku batay ayaa wuxuu ku yidhi: fasbir, sabir, kamaa sabara ululcasmi min arusul. Ululcasmi min arusul, kuwa go-aanka u saaxiibka ah, Nuux, Ibraahim, Muusa, Ciisa, Nabi Moxamed sal l slam, ululcasmi baa la yidhahdaa. Marka waxaa la yidhi: fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Ambiyadaasi say u sabreen u sabir baa la yidhi. Waa qudwa xasana. Waxaa ka mid a adiladaasi alimaam Albukhaari wa Muslim waxay soo saaray min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu. Wuxuu leeyahay: lama kaana yowmu Xunayn, maalinkii dagaalkii Xunayn markii la joogo ee xoolo badan laga soo qabtay gaaladii, ayaa Nebigu sala allahu alay slam wuxuu gaar kaga dhigay dad buu si gaara wax u siiyey. Aqrac ibnu Xaabis baa ka mid ahaa, 100 geela la siiyey. Cuyayna ibnu Mixsin baa ka mid ahaa, 100 baa la siiyey.
Dad oo maaragtay Carabta madaxdoodii ka mid ah yaa maalinkaas xoolo badan la siiyey. Nin baa marka wuxuu yidhi: "Wallaahi ina haadihi alqisma maa cudila fiiha." Wuxuu dhahay: "Wallaahi qaybtan xoolahan sida loo qaybiyey, wallahi wax cadaalada lama samayno." Nabi Maxamed buu ku yahay sal slam. Meeshan wuxuu yidhi: "Wallahi cadaalad waa ka dheertahay." Nabiguna sal slam hadaf kaluu leeyahayoo raggan odayaashan Carbeed madaxdeedii inuu ku soo jiito oo ay soo islaamaan oo qabaa'ilkii ay keenaan buu rabaa. Ninkana balaayo kalea ku jirta. Wuxuu yidhi: "Wallahi meeshan cadaalad kama jirtuu," yidhi. "Meeshan wax cadaalad ah kama dhicin," buu yidhi, si xoolaha loo qaybiyey. "Wamaa uriida biha wajhullahi," buu yidhi. Int wuxuu ka sii daranba wuxuu yidhi: "Ilaahay dartiis walle loolama jeedo," dhaha arrintan qaybtan Ilaahay dartiis loolama jeedo. War rasuulka Ilahi buu ku lehay sal ly slam, wana ka af adaga. Nacam. Faqultu buu yidhi, waxaa dhahayaa Ibnu Mascuud, faqultu: "Wallaahi la ukhbiranna anabiya sala allahu alay wasalam." Wallahi baan ku dhaartay nabigaan u sheegay buu yidhi warkaaga. Faataytuhu, nabigaan u imid, faakhbartu, waan u sheegay. Faqaala, waxa uu yidhi nabigu sal ly slam: "Faman yacdilu, yaa cadaalad samaynaya, idaa lam yacdil illaahu warasuuluh? Ilaahay iyo rasuulkiisu hadday cadaalad samaynin, yaa samayn? Raxima allaahu Muusa, Nabi Muuse Ilaahay ha u naxariisto, qad uudiya biakthara min hada fasabara. Waxa uu leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Nabi Muuse, intaa ka badan baa lagu dhibay, wuuna sabray, anna waan sabri. Macnaha waxaa weeye waan ku dayan, waan ku dayan. Xadiid kale oo Imaam Muslim uu warinayo min xadiid Mucaawiya bn Xakam Asulami radi allahu canhu, waxa uu leeyahay: baynamaa ana usallii maca rasuuli illahi sala alla alay slam, goor aan la tukanayo nabiga sal ly slam, id cadasa rajulu min alqowm. Ninkan intaana xadiidka sheegin, wuxuu ogaa markii hore salaada markii la tukanayo waajib ma ahayn in la aamuso. Dadku iyagoo safka iskaga jira oo salaaddii lagu jiro bay iswaraysan jireen oo reerkii ka warran, salaaddiina waa bal see tahay, xalay seed ku bariday baa laisdhihi jiray, salaadana waa laiska sii wadan jiray. Taasuu sii ogaa marka in salaadda dhexdeeda lagu hadli karo yuu ka warqabay. In la joojiye warka isagaa ma ogo isaga. Markaasaa wuxuu leeyahay: anigoo nabiga sal slam la tukanaya yaa nin baa hindhisay buu dhahay. Markaasaa ninkii waxaan ku idhi buu yidhi: "Yarxamuka Allah, Ilaaha kuu naxariistaa," idhi buu dhahay. Faramaani alqawmu biabsaarihim, dadkiiba indhahay ugu soo taageen buu dhahay, qof walbuu soo fiiriyey, way la yaabeen. Faqultu, waxaan dhahay: "Waa thukla ummaah, hooyaday hoogtayey." Wuxuu dhahay: "Maa sha'nukum tanduruuna ilaya, war maxay soo fiirinaysaan?" Fajacaluu yadribuuna biaydiihim. Markaas dee ma hadli karaan iyagu, cilmi bay u leeyihin, moogtahay. Markaasaa waxay bilaabeen inay ugu tilmaamaan gacmaha. Yadribuuna biaydiihim, gacmahooda waxay ku dhufanayaan. Fajacaluu, waxay guda galeen, yadribuuna biaydiihim calaa afkhaadihim, bowdyahooday ku dhufanayaan. Falamaa ra'aytuhum yusammituunanii, markaan arkay inay aamusiinayaan, laakinii sakattu, anna waa iska aamusay. Falamaa sallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay markuu tukaday, fa biabii huwa wa ummi, hooyaday iyo aabbahay lagu furaye, maa ra'aytu mucalliman qablahu, ma aan arkin buu dhahay mucallim isaga ka horreeya, walaa bacdahu, gadaashiis, axsana tacliiman minhu, ka tacliim wanaagsan nabiga sal ly slam. Fa wallaahi baan ku dhaartay buu dhahay, maa kaharanii, ma uusan maaragtay ikarhin oo ima guulguulin, walaa darabanii walaa shatamanii, mana i garaacin, mana uusan caayin. Qaala, wuxuu yidhi nabi sal slam: ina hadihi salaad, salaada tan ah, laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, kuma habboono shay oo maaragtay hadalka dadka ka mid ah. Inamaa huwa atasbiixu waltakbiiru wa qiraa'atu lqur'aan, keliya waxaa la ogol yahay tasbiix iyo takbiir iyo qur-aanka oo la akhriyo. Marka aayaddan aayadda waxaa soo degtay waquumuu lilaahi qaanitiin markay soo degtay waa. Waxaa kaloo ka mid ah, yani maaragtay, marka fiiri nabiga sal ly slam say u kala duwan yihiin dadkii say oola dhaqmeen iyo nabiga sal slam si oola dhaqmay. Marka isagu markaas yani wuxuu aada u cajabgelisay dhaqanka nabiga sala allahu alay waslam, buu aada u jeclaaday. Sidoo kaleeto ninkaad garanaysaanoo reer baadiyaha ah, sidoo kale iyadoo loo joogo oo masaajidka lagu jiro, yaa nin reer baadiyaha soo galay. Markaasuu docoo la istaagay masaajidka ka mida, doc ka mid a intuu u istaagayba aayar iska xaytay, markaasuu kaadi kusii daayay meeshuu ku kaaji, masaajidkuu ku kaaji.
Nin masaajid ku kaajiyo oo in la dilo un soo maha un sidan baa la dhihi lahaa, soo maha? Dhalinyartoo dhan rigtan bay ka saari lahaayeen. Marka ninkaa isaga ah waxa uu leeyahay, markuu arkay dadka ay ku khalqeeliyeen, uu dhahay kaayada ha ku goynina, ee uu ka celiyey, uu dhahay iska ha dhammaysto, loo fasaxay inuu kaayada halkiisa iskaga dhammaysto, ila kole waa nijaaseeye. Maxaa ninkan haddii hadda la fiijiyo masaajidku sii wada gaarsiin, wuu sii kharibi. Marka waxaa bal halkiisa un ha iskaga dhammaysta daaya. Waa loo ogolaaday. Arrintii baa soo jeedatay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Allaahumma arxamnii wa Muxammadan." Ilaahay aniga iyo Muxamed noo naxariiso bes, walaa tarxam macanaa axadan, cid kale Ilaah ha u naxariisan, kuwan kale maaragta iyaga Ilaah ha u naxariisan. Macnaha usluubka iyo qaabka uu Nabiga sal slam oola dhaqmay baa soo jeetay. Adig marka haddii lagaa arko wanaag iyo fiicni iyo toosnaasho iyo hadal macaan iyo waa soo jiidan dadki. Haddii maaragtay cagsi ay noqotona waa sidoo kaleeto, sida "Allahuma laa tarxam" baa la dhihi, Ilaah ha u naxariisana baa lagu dhihi. Falamaa sallama nabiyu sala Allahu alay wasalam qaala lilacraabi, nabigu markuu salaada ka baxay wuxuu ku yidhi ninkii reer baadiyaha: "Laqad xajarta waasican." Raxmadda Ilaahay waa waasic, raxmaddii baad ciriiri, wax waasicaad soo ciriirisay, labadeenna keli yaad nagu soo koobtay oo ummadda oo dhan Ilaah u naxariista ma iska dhehdi? Maxaad u soo koobi labadeenna? Waaba waasic oo naxariista Ilaahay, wa raxmatii wasicad kulla shay, naxariista Alle subxaanahu wa tacala wax kastay waasic u tahay, wax waasicaad soo ciriirisay buu ku yidhi. Ayib, nabiga sal ly slam carruurta yararka ah yuu maaragtay xataa si oola dhaqmi jiray, addoommada si oola dhaqmi jiray, kullaha waxaa weeye waxyaalo fara badan oo tawaaduca iyo maaragtay nabiga sal slama yacni maaragtay dabeecadda wanaagsan ee dadka kula dhaqmayay ayay ku tusinaysaa. Waan marka intaa way ku filan tahay. Qodobka toddobaad baan gudbaynaa. Qodobka lixaad, haddaad daaci tahay, dacwadii kow waxaa nir waajib bay nagu tahay. Dacwadii fadli fara badan baan u sheegnay. Dacwadii waxaa nidhi innaga inaan iska bilowno waayo, ahalkeenna aan ku soo xejinno. Dacwadii waxaa nidhi keliya hadal ma ahane, ficil ha loola yimaado oo innagii aan diinta ku dhaqanno oo dadka aynu maaragtay ficilkeenna iyo tallaabadeenna iyo tallaabaqaadkeenna yacni maaragtay dadkaa soo jiidato. Haddaba waxaan sheegaynaa marka haddaan kulligeen ducaad nahay, anaga hadda waxa maanta laga bilaabo wax yaan la kala saarin dadka, caamiya culamo waa uun kala badan nahay. Waxa uun heerka baa wixii saa u kala inkirayno baa yar kala badan nahay moogiye, oo meeshii adiga laftaada "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun", meeshaada garanaynin baad dhihi culummada halkan maxaa laga qabaa, halkan diintu maxay ka qabtaa, halkan waa waajib, kana waa xaaraan. Markii lagu sheego adigana madaxaad ka saari, ka kale samaynaya waad u sheegi. Dacwadii waa ku wada jirraa. Marka haddaan dacwadii ku wada jirro, sifaadka daaciga looga baahan yahay maxay tahay? Marka sifada koowaad looga baahan yahay waxay tahay alcilmu bimaa yadcuu ilayhi. Waxa uu dadka ugu yeerayo waa inuu u cilmi leeyahay. Waxa aadan u cilmi lahayn dadka ha ugu yeerin, maxaa yeele dembi baa kaa soo gaaraya. Arrintaana waan soo tilmaannay. Walaa taquuluu, ha ku qowlina, limaa tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Ilahay inuu ku been abuurtay noqonaysaa hadaa waxaan waa xaaraan, waxaan waa xalaal aad dhahdo adoo cilmi aanu lahayn. Mar kasta oo qofku uu cilmi sii kororsado, Alle subxaanahu wa tacaala cabsidiisa inuu korodhaa la rabaa. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxa Alle subxaanahu wa tacaala ka baqa cabsida dhabta ah qofkii u cilmi laha waxa isaga. Culummadu lagama wado, waxaa dhici karta nin caalim aho wax kasta yaqaana haddana faasiq inuu yahay, laakiin waxaa laga wadaa qofka waxa isaga ee u cilmi lehay ku dhaqmaya, kaasaa la rabaa. Mar kasta oo qofku cilmi sii kororsadana Ilaahay baa kor yeelaya. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu maaragtay kor u qaadayaa kuwii iimaanka laga helay oo idinkeedii ka mid ah iyo kuwii cilmiga la siiyey darajaat, darajooyin. Qodobkaa koowaad waxay tahay alcilmu bimaa yadcuu ilayhi. Waxa uu qofka dadka waxaad ugu yeerayso waa inuu cilmi leedahay. Qodobka labaad alikhlaas. Ikhlaas baa loo baahan yahay. Iska istutusya kaa noqonin. Alle subxaanahu wa tacaala dartiis waxa u samee oo Ilaahay ugu dhowow, taasaa loo baahan yahay. Waa iska soo gaagaabinayaa. Qodobka saddexaad waxaa waye alrifq walliin, yacni maaragtay rifqi, dhimrin.
Baa lagaa rabaa inaad si maaragtay dadka aad hadalkaaga u kakanayn, hadal dabacsan, yacni maaragtay jilicsan, soo jiidasho leh aad kula hadasho. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: fabimaa raxmatin min Allah, fabisababi raxmatin min Allah, naxariis Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay sababteeda ayaad linta lahum ugu nuglaatay. Walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Mid ka kan haddaad ahaan lahayd, waqti waaba soo dhawaaday, haddaad ahaan lahayd way kaa kala fiigi lahayd. Wuxuu kaloo leeyahay nebigu sal ly slam: ina alrifqa laa yakunu fii shayin ila zaana. Yacni rifqiga, dhimrintu, wax kasta, wax kastoo rifqi uu galo wuu qurxinaya. Walaa yunzacu min shayin ilaa shaana. Wax kastoo rifqi iyo dhimrin laga waayona wuu sii xumaynayaa. Xadiis Imaam Tirmidi warinayo, Albani saxiix yeelay, can Ibni Mascuud radi allahu canhu wuxuu leeyahay rasulka sal slam: alaa ukhbirukum, miyaan idiin sheegaynin, biman yuxaramu cala annaar, dadka naarta laga xarimi, wa biman tuxaramu calayhi annaar? Calaa kulli qariibin hayinin sahlin, mid kasta oo maaragtay dhow, sahlan oo hayin layin ah oo ummadda maaragtay u naxariista oo hadal nugul, kaasaa loo naxariisanaya. Ayib, alla subxaanahu wa tacala wuxuu leey: laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay ra'uufun raxiim, mid dhimrin badan, naxariis badan inuu yahay nebigu sal ly slam. Ayib, saxiixaynka waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qadima Tufayl ibnu Camrin Adawsi radi allahu canhu wa asxaabu cala nabiy sal slam bay u yimaadeen, faqaaluu: ya rasuula Allah, ina dawsan casat wa abat. Waxay dhaheen qabiilka Daws la yidhaahdo Ilaahay bay ku caasiday, way diiday dacwada inay qaadato, fadcu llaaha calayha, Ilaahay waxaad u baridaa oo habaar bay dhaheen, habaar kuwaas maaragtay habaar bay dhaheen. Faqiila, waxaa la yidhi markaas, waxaa las yidhi: halaka dawsun. Marba ribood haddii laga soo gudbiye adag, waxaa la yidhi nimankaasi reer Dows la dhaho, qabiilkaas, Ilaahayna way ku caasiyeen, diinta inay qaataan diide, ee habaar baa la yidhi kuwaas Ilaahay baabiye. Markaas dadkii waxay is dhaheen alaha reer Dows waa halaagsameen. Markaasuu nebigu sal slam muxuu yeelay? Wuxuu yidhi: allaahumma hdi dawsan wa'ti bihim. Ilaahu reer Dows, Dows qabiilka la yidhaahdo, Ilaahu soo hanuuni oo keen. Waxaa ka mid ah sifaadka qofka daaciga looga baahan yahay, qodobka afraada, asabru cala aladaa, dhibka in lagu sabro. Wixii dhiba kaaga yimaada, marba haddaad tidhaahdo qofaan dhihi war waxaan jooji, war waxan waa xaaraan, war waxan wuu fiican yahay, dhib inaad la kulmi waa qasab. Marka inaad ku sabirto ayaa la rabaa. Aayadda Qur-aanka hadda aan soo sheegaynay baa daliil oo fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. U sabir baa la yidhi nabiga sal slam siday u sabreen ululcasmi min arusul. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalix watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Sabrka isu dardaarmeen. Ayib, qodobka shanaad waxaa loo baahan yahay tawaaduc. Nin kibre inaadan noqonin, nin maaragtay aan iskibrinaynin oo hoos isu dhigaya inaad noqoto ayaa loo baahan yahay. Waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin ayaa laleeyahay nabiga sal slam. Yani u raarici garabkaaga mu'miniinta ku raacsan oo adiga iskibrinin. Nacam, maa tawaadaca axadu lilahi ilaa rafacahu Allah buu leeyahay nebigu sal slam, xadiid Muslim warinayo can Abi Hurayra. Yani maa tawaadaca axadu lilah, axad isuma maaragtay hoos dhigo Alle subxaanahu wa tacaala, ilaa rafacahu Allah, ilahay baa kor u qaada. Nacam, waxaa ka mid ah tawaaduca nabiga sala allahu calayh wasalam xadiis Bukhaari iyo Muslim ay warinaya can Anas radi allahu canhu anahu mara bisibyaanin, ciyaal buu soo maray nabig sal slam, fasallama calayhim, markaasuu salaam wa qaala, wuxuu yidhi, waxaa maaragtay waxaa salaamaya Anas. Markaasaa wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala alla ly slam yafcaluhu, saasuu yeeli jiray. Waxaa ka mid ah sifaadka daaciga looga baahan yahay asidqu, run baa looga baahan yahay, run ayaa looga baahan yahay. Runtana waan garanaynaa booskeeda ina maaragtay sida xadiidku ahaa, ina sidqa yahdi ila albiri. Ugu dambayntii waxaa looga baahan yahay ixtiraam ikhwaanihi ducaat, walaalihiisa ducaadda inuu ixtiraamo oo dhammaantood isku hawl inay ku jiraan oo isgarba maaragtay isgarab galaan oo isgarbistaan oo istaageeraan baa loo baahan yahay. Waladiina jaaءuu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu Rabbana inaka ra'uufu raxiim. Billahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Maxamed.